سالكا سبل المعالي مخلصا، ترجو من الرحمن رفعة منزلي، شمر وكن للعلم دوما طالبا.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu waslama calaa muxamadi wacala aalihi wasaxbihi waslm ajmaciin. Darsigii shalayto marka uu sheikhu ka hadlayey waalqur'aanu kalaamu ullahi wa min ladunhu walaysa bimakhluuqin fayabiid, kamaana soo jawaabin tacriifka ahlu sunnuhu ay u yaqaaniin oo adilada sharciga, qur-aanka iyo xadiidka iyo ijmaaca ahlu sunnuhu ay tusinayaan. Marka laga soo gudbo, ahlubidaca qaarkood waxay ku tacriifiyeen kalaamka alle ama kalaamka sidiisaba macnan qaa'imun fii nafsi almutakalimi, laysa xarfan walaa sawt. Waana sheegnay tacriifka isaga ah. Haddii la yidhaahdo kalaamka alle tacriifkaas loo daayo oo la yidhaahdo qur'aanku Ilaahay naftiisu ku sugan yahay, xaraf iyo sawt midna ma ahan, haddii la yidhaahdo, waxyaalaha ka dhalanaya waa lawaasim baatilo ah oo ay ka dhalanayso musxafka waxa ku qoran inuusan kitaabkii qur-aanka Ilaahay ahayn. Haddii la yidhaahdo kalaamka alle waa macne Ilaahay naftiisa ku sugan, xarafna ma leh, cod la maqlayana ma leh, haddii la yidhaahdo, macnaheedu waxa weeyaan musxafka waxa ku qoran inuusan qur-aanka ahayn. Sidaasayna kutubta mutaakhiriinta, kulaabiyat lmutaakhira, sidaasay kutubtooda ku caddeeyaan. Bal waxay yidhaahdaan markii dalabada loo akhrinayo duruusta caqiidada, waxay leeyihiin waxaa loo sheegayaa musxafka inuusan qur-aankii ku oolin ee uu yahay makhluuq. Amaa marka caamatu nnaas, muslimiinta guud ahaan, marka lala joogo, waxaa la odhanayaa alqur'aanu kalaamullahi wa huwa hayru makhluuqin. Waana madhabkii xaqa ahaa oo waxa weeye si xaqiiqa aan loo sheegin, lianna qofka caamada ah iyo dalabatulcilmiga iyo culimada waa isku madhab, risaaladu waa waaxida, waa midda Nabiyullaahi Moxamed Ilahay uu soo dhiibo wey. Waa in qofka caalimkaa siduu aaminsan yahay, daalib cilmiguna uu sidaa loo sharxo, caamadana sidaa loo sharxo. Laakiin madhabka marna in loo sheego caamatu nnaas madhabkii ahlu sunnaha inay aaminsan yihiin, dalabada markii la joogo in la yidhaahdo waxa weeyaan waa makhluuq, waa madhab baatil ah weeyaan oo aan xaq ku dhisnayn. Waxyaalaha ka dhalanaya waxaa ka mid ah oo baatilka ah, haddii la yidhaahdo kalaamku waa macnan qaa'imun fii nafsi almutakalimi laysa xarfan walaa sawt, haddii la yidhaahdo, waxaa ka dhalanaya qofka Ilaahay hadalka ku xiray oo aan hadli karin, akhraska luqa alcarabiya lagu yidhaahdo akhras waa qofka aan dhawaaqi karaynin, wacyigiisi waa jooga, wax waa maqlaya, wax waa arkaya, laakiin laa yastatiic an yatakalam, inuu hadla ma uu awoodo. Qofka isaga ah inuu hadlayo ayaa ka dhalanaysa, waana biitifaaq inuusan hadlayn. Qofkan akhraskaana hadalka macnihiisii maskaxdiisii ku jira, laakiin ma awoodo inuu soo saaro, xuruuftii iyo sawdkii ayaa ka maqan meesha. Waxaa ka dhalanaysa marka hadalkooda tacriifkaa marka la maro kulaabiyat lmutaakhiriin ay ku tacriifiyeen hadalka alle markay tacriifinayeen, waxaa ka dhalanaysa akhrasku inuu mutakalim yahay oo uu hadlayo. Waxaa biitifaaqna ah qofka yacni waxa weeyaan akhraskaahi inuusan hadal lahayn, waa shay mutafaqa weeyaan. Nacam. Waxyaalahay daliishadaan maxaa ka mida markay diidayaan Ilaahay hadalkiisu inuu xuruuf iyo aswaad ka kooban yahay? Waxay soo daliishadaan beyt shicir ah. Beytka shicirka kutubta naxwada ee mutaakhiriintu ay qoreen ayaa qora, kutubta mutaqadimiinta ma qoraan mana soo qaataan. Beytkaas wuxuu leeyahay: ina alkalaama la fi lfu'aadi wa inama jucila allisaanu cala alfu'aadi daliila. Hadalku min xaysu huwa la fi lfu'aad, qalbigu ku sugan yahay, wa inamaa jucila allisaanu Carabkii waxaa laga yeelay daliilan, daliil baa laga yeelay cala alfu'aadi, qalbiga wixii ku jira ayuu daliil u yahay. Beydkaasay soo qaateen. Beydkaas marka in la daliishado waa shay faasid ah wey, waa baatil. Maxaa yeelay, awalan, qawaacidda shareecada waxaa loo daliishadaa qaala allaahu, qaala rasuuluhu, qaala asaxaaba. Yani Ilaahay baa yidhi, rasuulkiisaa yidhi, saxaabadaa tidhi, iyo ijmaac iyo qiyaaska. Qiyaaskuna masaa-isha caqiidada xiriir lama leh. Waa tan hore. Waa tan labaade, beydkan isaga ah beyd uu ku hadlo weeye oo loo nisbeeyo nin gaal ah oo la yidhahdo Akhtal, nasraani ahaa. Marka sidaan ogsoonnahay, mutakalimiinta dhammaantood min almuctasilati wa gayrihim, haddii xadiid saxiixaynka ku jira ama sunanka ku jira ama masaanida ku jira oo saxiixa ah, waxay haddii loo caqiide loo soo qaato sida masaladan oo kaleeto, waxay leeyihin waa min baabi khabr ilaaxaad. Khabarulaaxaadna looma xujaysto caqiidada, waana meesha madhabkooda xumaantiisu ay ka soo muuqanayso in la yidhaahdo hadalkii nebiga oo saxiixa caqiide loo daliishan maayo. Nebiga maxaa loo soo diray? Haddaan nebiga hadalkiisa iyo ficilkiisa caqiide loo daliishanayn, nebiga maxaa loo soo diray? Ma rasuul kaleetaan leenahay? Imaamu Shaafici raximahullah, ee Soomaalidu madhabkiisa ay u abtirsato, kitaabkiisa Alrisaala baabka ugu dheer oo adilada sharciga kitaabka iyo sunnada iyo aqwaashii saxaabada iyo aqwaashii taabiciinta u soo deliishanayo waa baabu lixtijaaji bikhabari lwaaxid, khabar lwaaxidka in la xujaysanayo fi lmasaa'il asharciya, yacni caqiidada iyo masaa-isha camaliga labadaba. Madhabkaasuna in la yidhaahdo loo kala qaado, yacni adilada sharciga in la xujaysto in loo kala qaado masaa'il caqadiya iyo masaa'il fiqhiya, waa min aqwaali lmutakalima, waa aqwaasha mutakalimiinta wey, aqwaasha ahlu sunnaha ma aha. Nebi Muxamed waxaa loo soo diray wax allaaliya wixii ka soo fula, ka soo baxa, qowlan wa ficlan wa taqriiran, inuu asaga xujo u yahay diinta. Cid kaleeto oo la xujaysanayo ma ay jirto. Nacam. Marka waxay yidhahdeen haddii yani waxa weeyaan xadiid saxiixa ama axaadiid saxiixa haddii loo soo qaato masaa-isha caqiidada, waxay leeyihiin waa khabar lwaaxid, wa khabar lwaaxid laa yuxtaju fi lcaqiida. Ma Nebi Maxamed baa yidhi? Ma saxaabadiisaa tidhi? Ma taabiciintaa tidhi? Ma aimat lhudaa baa yidhi? Ma aysan dhihin. Waa min aqwaali ahli lbidac. Nacam. Cajiib marka waxaa ah in axaadiidtii saxiixada ahaydna la yidhahda caqiide loo daliishan maayo, qowl nasraani baatil ah na caqiidadii loo soo daliishado oo lagu dafiro aayaadkii Qur'aanka iyo axaadiidtii nebiga ee saxiixada ahayd. Waa wax aad iyo aad loola yaabo wey, wax aad iyo aad loola yaabo wey. Waxyaalaha burinaya in la yidhaahdo kalaamku waa macnan qaa'imun fii nafsi almutakalim, waxyaalaha burinaya waxaa ka mid ah nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalam xadiid saxiixa oo Imaamu Albukhaari uu warinayo iyo Imaamu Axmed iyo Nasaa'i iyo Abu Daawuud intaba, ayaa nebigu wuxuu leeyahay: ina salaatana, salaadaanu tukanayno, haadihi ee midaana, saxaabadu la hadlaya, laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas. Salaadaanu tukanayno kuma haboono qofka inuu ku dhex hadlo. Hadduu qofka ku dhex hadlo salaadda isagoo tukanaya, ama sunna ha noqoto ama farad ha noqoto, maxaa ka dhalanaya? Salaadda inay burto, inay burto ayaa ka dhacaysa, ayaa maarata ka dhalanaysa. Ayib, xadiidkan marka muxuu sariix ku yahay? Min mubdilaati salaad, salaadda waxyaalaha burinaya waxaa ka mid ah in lagu dhex hadlo. Waxaana biitifaaqi alculamaa ah qofka markuu salaadda tukanayo hadduu wax ku sheekaysto naftiisa, salaadda inaysan buraynin. Maxayna ku tacriifiyeen kalaamkii? Macan qaa'imun fii nafsi lmutakalim. Ayib, idan tacriifkoodu waa baatil. Midda labaad, nebigu sala allahu calayhi waalih wasalam waxa uu yidhi: ina Allaha yuxdiu min amrihi ma yashaa wa ina mima axdatha annaasu anlaa tatakalamuu fi sala. Waa xadiidkii hore tu'ayidaya. Yani waxa weye waxyaalaha Ilaahay dib uu ka keenay oo waxyiga uu soo dejiyey waxaa ka mid ah, yani wuxuu rabo Ilahay soo dejinaya, wuxuu rabo Ilahay dib ka soo cusboonaysiinaya, yani waa waxyigii tajadudkiisii. Waina mima axdatha, Ilaahay wuxuu dib ka keenay oo waxyiga waxaa ka mid ah Anlaa takalamuu fi salaa. Xilligii horeeto, fii awali bidaayati alislaam, qofku hadduu salaadda dhexdeeda ku hadlo oo maalan assalaamu calaykum, calaykum salaam uu yidhaahdo, ma buri jirin salaadda. Laakiin wakhtigii dambeeto waa la nasakhay arrintaas iyada ah. Waxyaalihii dib Ilaahay ka keenay ayuu xadiidku ka hadlayaa. Yani xadiidku wuxuu tusinaya sidii xadiidkii horeeto in aan la ogolayn qofku markuu salaada ku jiro, sunno ama ha noqoto ama farad ha noqoto, inuu ku dhex hadlo. Hadduu si camdiya ugu hadlo, si ula kacad ugu hadlo, salaaddiis waa buraysa. Ayib, sidoo kaleeto xadiidka saxiixaynka nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: ina Allaha tajaawaza ummatii cama xadatat bihi anfusuha. Ilaahay nafta, Ilaahay ummadiisa, Ilaahay ummaddayda wuxuu u dhaafay oo naxariista Ilaahay uu noo galay ummatu Muxamed u galay ka mid ah inuu u dhaafay. Ina Allaha tajaawaza liummatii, ummaddayda Ilahay wuxuu u dhaafay buu leeyahay nebigu sala allahu alay wasalam, cama xadatat bihi anfusuha, yacni waxa weeyaan waxa naftooda ay maaratay ay ugu sheekayso. Camaa xadatat bihi anfusuhaa, naftooda waxay ku sheekaysato. Yacni waxa weeyaan qofku wuxuu naftiisa soo marta oo naftiisu ay ku sheekaysanayso, Ilahay waa u dhaafaya. Maalan shay macsi ah baa naftaada ku sheekaysatay, isla markiina waxa weeyaan waad ka xadida naftaadii. Oo qofku waxa weye markii shay macsiyo ah naftaada ay ku soo dhacdo, in naftaada usidiisa lama ogola, waa mamnuuc. Laakiin bimujarad naftaada ay ku soo dhacdo shay mamnuucah, Ilahay kuu qaban maayo. Ina Allaha tajaawaza liummatii cama xadatat bihi anfusuha, nacam, maa lam tatakalam bihi aw tacmal bih. Waxa naftu ay ku sheekaysatay oo nafta la soo gudboonaaday haddii aysan ku hadlin, qofku hadduusan ku hadlin ama uusan ficilhaanba u samaynba. Xadiidku marka muxuu ku xadiyay sidii xadiidka horeeto, xadiidu nafsi inuusan ahayn wax lagu hadlay, inuusan ahayn. Nacam. Tan kaleeto, haddii aan nidhaahno hadalka Alle waa macnan qaa'imu fii nafsi almutakalim, sida haddii la yidhaahdo oo la yidhaahdo Qur'aanku waa wax Ilaahay naftiisa ku sugan, haddii sidaa la yidhahdo looba daayaba, adilo kaleba aan la soo qaadin, yaa soo maqlay waxa Ilahay naftiisa ku sugan? Yaa soo maqlay? Yani waxa weye Nebi Maxamed maxaa loo keenay? Macnaheedu waxa weye Nebi Maxamed waxba looma keenin wey. Haddii ay tahay xadiidu nafsi, hadduu yahay kalaamku oo Ilaahay naftiisa ay uu ku sugan yahay Qur'aanku, sawd iyo xarafna uusan lahayn, midkaan aan akrinayno xaggee buu ka yimi? Ka nebiga loo keenay oo akhbaartii maadiyada ahayd iyo akhbaartii mustaqbalada ahayd intaba xambaarsan, xaggee laga keenay? Sidee buu usoo maqlay malakul Jibriil? Yuu ka soo maqlay? Marka waxa weeyaan kullu hadihi almacaani waa macaani baatila caqlan wa sharcan, oo waxa weye waxyaalaha ka imaanayana lawaasim baatil ay tahay, bal kufriyaad ay tahay, walciyaadu billah. In la yidhaahdo yani waxa weye Qur'aanka waxa musxafka waxa ku qoran hadalka Alla maahan, waa hadal khatar ah wey hadalkaas isaga. Iyo fasalka ku xiga ee shalay aanu dul marnay, musanifku wuxuu uu leeyahay raximah llah: waalkhalqu ay walmakhluuqu, makhluuqa idilahaantiisa, mid la arkayo mid aan la arkaynba, mid yar iyo mid weynba, mayituuna, waa kuwa dhimanaya makhluuqu, biaajaalihim, biinqidaa'i aajaalihim, wakhtigii Ilaahay u xadiday markuu gabagaboobo ayay dhimanayaan, cinda nafaadi arsaaqihim, risqigii Ilaahay u qoro markuu go'o, wainqitaaci aathaarihim, aathaartoodiina ay dabar go'do. Nacam, raadadkooda ay dabar go'aan. Yani waxa weya wakhtigii Ilaahay u xadiday xagga iyo xagga u dhaafi maayaan. Nacam. Kullu shayin haalikun ilaa wajhah, lahu lxukmu wa ilayhi turjacuun. Shay kasta waa uu halaagsamaya oo baaba'ayaa ilaa Ilaahay wejigiisa mooye, ilaa wajhahu, Ilaahay wejigiisa mooye. Lahu lxukmu, Ilaahay keliya ayaa xukumka iska leh, wa ilayhi turjacuun, asagana laydin celinaya. Allah aayad kale waxa uu leeyahy: uma inakum bacda dalika lamayituun, waad dhiman doontaan. Yacni wax kastoo Ilaahay uu naf u geliyey, nafta marun buu waayayaa, waa marka ajalkiisii iyo risqigiisi uu soo dabargo'o. Uma hum makhluuqu Bacda daqdati, makhluuqa oo dhan maahane, waa thaqalaynka, waa bani aadamka iyo jinka. Yacni marka qabrigu uu daqdi ku sameeyo, uu qabto, musaa'aluuna, kuwa la weydiinaya weye wixii ay soo sameeyeen, kuwa la weydiinayo. Weliba as'ilada qabriga lagu weydiinayo waa as'ila muxadada, waa as'ilo kooban weeye. Waxyaalaha la weydiinayo qofka markii qabrigu yacni uu ku sameeyo, daqdi ku sameeyo, waa as'ilo kooban. Waxaa la weydiinayaa: Rabbigaa waayo? Maxaad ka taqaanaa Rabbiga khaaliqii ku abuura? Maxaad ka taqaanaa? Diinkaagu muxuu ahaa? Nebigaagu muxuu yahay? Yani saddexdaas su-aalood baa la weydiinaya. Laba malag baana weydiinaya oo mid kastaba Munkar iyo Nakiir la kala yidhaahdo. Qofka nebigu sala allahu alayh waali wasalam, sida xadiidka saxiixa ku soo arooray, nebigu wuxuu yidhi: idaa qubira almayit, qofka dhinta markii qabriga la geliyo, aw qaala axadukum, midkiina marka qabriga la dhigo, ataahu malakaani aswadaani asraqaan, laba malag oo muuqaalkoodu uu madow yahay oo aad iyo aad looga cabsanay, laga anfariirayo, ayaa qabriga ugu soo gelaya, ugu imaanaya. Yuqaalu liaxadihima, midkood waxaa lagu yidhahdaa almunkar, walaakharu annakiir. Asiladaa marka muxadadka hayna weydiinayaan: man rabuka, wamaa diinuka, waman nabiyuka? Sidaas ayay odhanayaan. Nebigu sala allahu calayhi waalih wasalam xadiid kaloo saxiixa oo Imaam Albukhaari, Imaam Muslim ba ay soo saareen ayaa nebigu waxa uu yidhi: ina alcabda idaa wudica fii qabrihi watawallaa canhu asxaabuh, markii qabriga la dhigo oo qaraabadiisii iyo ahalkiisii iyo asxaabtiisii ay ka jeestaan oo ay qabriga ka noqdaan, wa inahu la yasmacu qarca nicaalihim, sanqaadkoodii yanina waa uu maqlayaa qofku. Yani dadkii waxa weeye la joogay markay ka noqdaan sanqaadkoodiina waa uu maqlayaa. Ataahu malakaani fa yuqcidaani, laba malag baa u imaanaya, waa soo fariisinayaan. Fayaquulaan, waxay ku odhanayaan, waxay leeyihiin markay soo fariisiyaan: maa kunta taquulu fi hada arajuli limuxamadin sala allahu alayh alih wasalam? Waa su-aal qofka Ilahay hadduusan u fududayn khatar ah oo cid kuu laqini karta aysan jirin. Soomaalidu waxay sameeyaan, ama dad badan oo muslimiin waxay sameeyaan, markii qofka qabriga la geliyo wadaad baa loo yeera, waxa leeyahay talqiin ujeedi, talqiin ujeedi. Wax talqiina uu kaa qaadanaya ma ay jirto haba yaraatee. Yani waxa weeye qofki Ilaahay waafajiyo unbaa waafaqaya arrintaas inuu ka jawaabo. Waxay leeyihiin: axadkan maxaad ka leedahay? Ninkan maxaad ka sheegaysaa maanta? Nebiga Ilaahay baa garanaya sida suuradiisa loogu keenayo, nebiga muuqaalkiisa loo keenayaa. Bal ka warran baa leeyahay, ninkan maanta maxaa ka leedahay? Fa ama almu'min fayaquulu: ashhadu anahu Cabdullahi wa rasuuluh, waxaan qirayaa oo ogahay Ilaahay addoonkiisa inuu yahay, rasuulkii uu soo diray inuu yahay. Fayuqaalu lahu: undur ilaa maqcadika min annaari, qad abdalaka allahu bihi maqcadan min aljanna. Yacni waa u bishaaraynayaan markuu qiro nebiga risaaladiisii ayay waxay leeyihiin: bal eeg meeshii aad ku lahayd xagga naarta, Ilaahay waa uu ku bedelay fadhi wanaagsan iyo boos wanaagsan ayuu jannada xaggeeda kaa siiyey, kii naartana waa lagaa awdi. Fa yaraahumaa jamiican, labadii maqcadba wuu arkaya, kii naartana wuu arkaya, kii jannadana wuu arkaya. Qofku markii wax xun la tusiyo oo wax wanaagsan loo dabamariyo, wixii xumaa wuu iloobaya qofku. Nacam. Wa ama almunaafiq waalkaafir, ama munaafiqii iyo kaafirkii, gaalkii, fa yuqaalu lahu, waxaa lagu odhanayaa: maa kunta taquulu fi hada arajul? Bal ka warran ninkan, maxaad ka leedahay? Maxaad ahayd ninkan inaad ka leedahay? Maxaad ka taqaanaa? Fayaquulu: laa adrii, kuntu aquulu kama yaquulu nnaas, dadku waxay sheegayeen un baan maqlay, waxba ka garan maayo. Fa yuqaalu: laa darayta walaa talayt, ha ogaanin hana akhrin. Wayudrabu bimataariqa min xadiidin darbatan, yacni waxa weeyaan waxay ku dhifanayaan mataariq ama burisyo laga keenay naarta ayay ku garaacayaan. Markaasuu toddobada dhul quusaya sidii qof ceel ku dhacay oo kaleeto. Markuu madaxa keenaba kii kale u celinaya. Fayasiixu sayxatan yasmacuha man yaliihi hayra thaqalayn, dhawaaq wuxuu dhawaaqayaa makhluuq oo dhan idilhaantiis uu maqlayo marka laga reebo bani aadamka iyo insiga. Sababta Ilaahay uu nooga awday oo thaqalaynku aysan u maqlayn waa naxariis Ilaahay noo galay. Waayo sida axaadiidta ku cad saxiixada ah, Haddii bani aadamku maqli lahaa ama jinku maqli lahaa, laysma aaseen, waa lagu kala carari lahaa. Walidaalika xayawaanaadkao dhan way maqlayaan. Culimmadu waxay soo naqliyaan oo saxiix ah, yani xoolaha, yani sida xadiid ku soo aroortay ama xadiidkanba ka muuqataba, waxaan thaqalaynka ahayn qofka ku fashilmay su-aasha marka la cadaabayo, qabriga lagu cadaabayo, waxa weeyaan anfariir bay ka muujinayaan markay maqlaan, aad iyo aad bay uga naxayaan makhluuqaadka kaleeto, geeloo kaleeto. Marka maqaabirta kufaarta ee la cadaabayo markuu soo dul istaago, xanuun baa ku dhaca, magli baa la yidhahdaa biluga alcarabiya. Waxa weeyaan geelu shuban buu sii daynaya. Haddaan laga rarin marka meesha qabuurta, haddaan laga rarin, kow waa ku dhimanaya. Marka waxa weeyaan waa naxariis Ilaahay noo galay sababteed ayaa Ilaahay nooga awday inaanan maqal, makhluuqaad kaleetan ay maqlaan. Waxaa kaloo laga qaadanaya qisadaas waxyaalaha qeybka oo qof axadku ogaado, shay qeyba in la ogaado karaamo ma aha. Qeyb in la ogaado karaamo ma aha, qeyb kasta in la ogaado karaamo ma aha. Yani waxyaalaha arrintan waa arrin qeyb ah. Makhluuqaadkii bani aadamka ka hooseeyey way maqlayaan, bani aadamkana ma maqlayo. Kuwoodii saalixiinta iyo kuwoodii taalixiinta midna maqli maayaan. Nacam. Marka arrintaa dhammaanteed waxay tusinaysaa yani qabrigu qofka markuu qabto kabacdi baa asiladan imaanaysa muxadadaad ah. Qabriguna qof kastaba yani waa uu soo koobaya. Nabiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam, xadiidka saxiixa ah waxa weeyaan ay soo saareen Isxaaq ibnu Rahuya musnadkiisa ku soo saaray, Tabaraanina mucjamkiisa kabiirka ku soo saaray. Nebigu wuxuu yidhi: low najaa axadu min damati alqabri lanajaa Sacd bnu Mucaad. Sacd bnu Mucaad wuxuu ka mid yahay saxaabada rasuulka ee iyagoo adduunka joogo jannada loogu bishaaray ka mid ahaa. Haddii cid ka badbaadi lahayd qabriga, yacni qofka inuu qabanayo, Sacd ibnu Mucaad baa ka badbaadi lahaa. Marka qof kastaba daqdigaas waxa weeyaan waa uu marayaa, laakiin dadku maxay ku kala baxayaan? Qofna markii qabriguu qabta kabacdi saddexdaas su'aalood baa Ilaahay waxuu ku karaameynaya inuu waafajiyo. Halkaas baana waxaa ka bilaabanaysa raaxadiisii jannadiisa ay ka bilaabanaysa, oo qofka waxa weeye qabriga Ilaahay ugu nicmeeyo, nicmadii dambeetana waa oo weyneedna waa kasii dambaysaa, jannadii ah, jannadii weyneyd ah. Nacam. Halka qofka ku fashilmana dib ka raaxaysan maayo, walciyaadu billah, waa arrin khataraa sugaysa. Marka arrintan waxay sugaysaa cadaabulqabriga. Cadaabulqabriga qolada diidan waa muctasilada. Cadaabulqabriga cidda diidan waa muctasilada. Ahlu sunnuhu waa ay sugayaan sida shiikhuba u sugay, waana xukmun haabitun bilkitaabi wasunati wa ijmaaci ahli sunna. Cadaabka qabrigu waa laba nuuc. Mid waa daa'im joogto ah, aan kala go' lahayn, oo ilaa qiyaamahana u soconaya, ilaa yani markii xisaabtu ay dhacana kii naartii weyneed loo gudbinayo. Waxa weeyaan waa cadaabulqabriga kufaarta. Annaaru yucraduuna calayha guduwan wa cashiya. Yani waxa weye naarta ayaa loo bandhigayaa kufaartii subxii iyo galabtiiba. Cadaabkaas marka waa cadaabkii kufaarta weeye. Iyo cadaabulqabri go'i doona oo aan daa'im ahayn, waa cadaabulqabriga cusaada muslimiinta. Nacam. Qabriga in qofka lagu cadaabo ama nicmo loogu furo waa shay haybi ah, waa shay haybi ah oo caqliga bini aadamkuusan gaari karaynin. Maalan gaal la og yahay gaalnimadiisa marka la aaso, xaqiiqo waxa ah naartii inuu la kulmayo, naartii uu ku jiro oo Ilahay qabriga ku cadaabayo. Isla markaas haddii lasoo faago oo qabrigii bannaanka lasoo dhigo, wax dab aho meesha ka muuqanaya loogu tegi maayo. Taas waxay tusinaysaa awoodda Ilaahay intay la eg tahay. Bal waxaa dhacda oo xaqiiqo ah, haddii qof muslim ah iyo gaal isku qabri lagu aaso, kii muslimka ahana waxaa suurtagala Ilaahay halkaas inuu yani nicmadiisi ugu furayo, rawda min riyaad aljanna Ilaahay uu qabri kaga dhigayo. Kii ku dhinacaasnaana dhinaciilana ay xufra min xufri niiraan ay ku noqonayso. Marka hadihi alumuur kulluhaa waa umuur qaybiya oo qalbiga bini aadamka uusan gaari karayn. Marka qofka muslimkaana waxaa la rabaa heybka siduu yahay inuu u daayo. Intii Ilaahayna ogeysiiye un baan ogaan karnaa. Marka heybka in la rumeeyana Waa waxa mu'miniintu ay uga gedisan yihiin kufaarta. Nacam. Wa bacda albila, markii jirku uu baaba'o, dadkii la aasay, manshuuruuna waa kuwo lasoo baahinayo wey. Markii qofku waxa weye uu baaba'o, bacda mudda jirku waa baaba'aya, ilaa dadka rususha iyo ambiyada iyo shuhadada mooye, iyo dad kooban oo Ilaahay ku kalaamiyey jirkoodu inuusan baabi'in. Dad badan oo muuminiinta ka mid ah baa la arkay, bal naloo sheegay oo aan naqiinay in sanawaad cadiida ayagoo aasan markii lasoo saaray sidoodii iyagoo jirkoodii ayaa loo tegay. Marka dadkaas waa dad yacni kooban wey, laakiin dadka aqlabkoodu jirkoodu waa baaba'aya. Wa bacda albilaa, jirku markuu baaba'o, manshuruuna ay mabcuuhuuna, waa kuwo lasoo saarayo. Allah subxaanahu wa tacaala waa ka odhanaya: uma amaatahu faaqbarahu uma idaa shaaa anshara. Waxaa weeyaan markii jirku uu baaba'o kabacdi, Ilaahay ajzaadii waa isku keeni doonaa, waana uu soo saari doonaa insaankii asagoo sidiisii kaamil u ah. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, ilaa rabbihim, rabbigoodii, maxshuruuna, dadku kuwa loo soo shirinaya wey. Ilaahay baa loo soo tubayaa dadka gebi ahaantooda, meel allaaliya meeshay ku dhinteen xubnahooda Ilahay intuu isku keeno ayay Ilahay soo hor istaagi doonaan. Wa yowma nusayiru aljibaala watara alarda baarizatan waxasharnaahum falam nuqaadir minhum axada. Dadka dhammaantood halkaasaa la iskugu keeni doonaa, meel aysan Ilaahay uga qarsoomayn oo qof walbaba Ilahay soo hor istaagi doono ayaa la keenaya. Walada alcard, yacni bandhigii agtiisa, calayhi Ilaahay loo soo bandhigayo ayaa muxaasabuuna lagu xisaabinayaa thaqalaynkii bixadrati almawaasiin, ayadoo miisaanyaalkiina halkaa goobta ay yaaliin, wa nashri suxufi dawaawiin, kutubtii laga qoray warqadahoodiina la fidinayo. Axsaahu Allaahu, Ilaahay camalkii bani aadamka iyo jinka Ilaahay waa uu koobay, wanasuuhu, ayaguna waa halmaameen. Acmaashii bani aadamka uu la yimid nuuc kastoo ay tahay iyo jinka Ilaahay bay u kooban yihiin, oo waxa weeye kitaab aan waxba ka dhumaynin ayaa Ilaahay ku qoray oo malaa'igtiis ugu qortay. Nacam, waana lagu xisaabin doonaa. Xisaabta marka waa laba qaybood: cardi iyo xisaab. Yacni xisaabtu wax labay kala baxaysaa, cardi iyo munaaqasho. Cardigu waxa weeyaan ma samaysa arrinkan? Ilaah waa sameeyey. Markuu qirto sidaas qofku maaratay, aan la odhan maxaad u samaysay. Haddii qofka loogu daro maxaad u samaysay, waa niqaashkii weeyaan. Qofka marka waxa weeyaan su-aashiisa lagala niqaasho, Ilahay kala niqaasho, qofkaas waxa weeyaan waa qof gurigiisba ayabuu noqonaya. Nacam. Wanadacu almawaasiina alqist liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shaya. Maalinkaa waxa weeyaan Ilahay waxa uu leeyahay mawaasiintii cadaaladda ku dhisnayd ayaanu soo dhigi doonaa liyowmi alqiyaama, falaa tudlamu nafsun shaya. Naf wax allaaliya wixii ay la timid laga nusqaamin maayo. Mithqaala daratin min xasana haddaad la timid, miisaankaa lagu saaraya maalinka isaga ah. Marka markii suxufta la baahiyo, dadka waxa weeyaan qaarna kitaabkooda waxay ka qaadanayaan midigta oo bishaaraysanayaan, qaarna bidixday ka qaadanayaan oo waxa wey meesha ayay ku guuldaraysanayaan, walciyaadu billaah. Fii yowmin kaana miqdaaruhu, xisaabku waxa uu dhacayaa maalin qadarkiisa iyo xaddigiisu uu dhan yahay 50,000 sana, 50,000 oo sano. Low kaana gayru llahi alxaakima bayna khalqihi, haddii makhluuqa midka kala xukumaya uu ahaan lahaa cid aan Alla ahayn, waxaa lagu qadari lahaa maalinkaas 50,000 oo sano baa lagu qadari lahaa. Nacam. Laakinahu Allah, xaakimka maalinkaas makhluuqiisa kala xukumaya waa Allah. Yali lxukma, Ilaahay xukumka ayuu tawalinayaa, cidna u wakiilan maayo maalinkaas. Baynahum, makhluuqaadkii buu Ilahay kala xukumayaa, bicadli buu ku kala xukumayaa, cadaaladiisii. Xataa rida geeska lihi markay geeska gelisay intay noolayd, midda aan geeska lahayn oo senyoon, Ilaahay waa u kala xukumaya bimiqdaari alqaa'ilati fi dunya. Makhluuq oo dhan Ilaahay waxa uu ku kala xukumayaa waqti yani lagu qadaray, sida xadiidka saxiixa ku soo arooray, maa bayna salaati duhri ilaa salaati alcasri. Waa intii qofku ka qayluushada weeye. Alqayluula waa hurdada.
Qofka uu seexanayo markuu salaada duhurka tukado ilaa waqti alcasr, intaa ayuu Ilaahay yani makhluuqaadkiisa ku kala dareerinaya, isagoo cadaalad ku kala xukumaya. Waxay kaloo culimmadu yidhaahdaan fii yowmin kana miqdaaruhu 50,000 sana waa binisbati lilkufaar, ama binisbati lilmu'miniin waxa weeyaan waa miqdaar lqaa'ila, yani waqtiga u dhexeeya maa bayna aduhri ilaa waqti alcasri oo kaleeto ayaa muminiinta u noqonaya. Nacam. Wa huwa alle asracu alxaasibiin, inta wax xisaabta kan xisaabtiisa ugu degdega badan taha wey. Kamaa bada'ahu lahum, sidii Ilaahay waa ku bilaabay oo Ilaahay u qadaray insaanka, bani aadamka iyo jinka, oo min shaqaawatin ayaan darro ah wa sacaadatin ayaan wanaag ah ayay yowmaidin maalinta qiyaamaha yacuuduuna u noqonayaan. Sidii Ilaahay cilmigii saabiqa ku dhacay, Ilaahay markuu qofkan uu abuurayey kelimaadkii malagga uu faray maxaa ka mid ahaa? Qofkani waa Saciid, waa loo qoray, sacaadadii buu la imaanaya maalinta qiyaamahana. Qofkii shaqaawo hore lagu qorayna shaqaawadii buu la imaanaya. Natiijaduna maxay noqonaysaa? Yuqaalu lahum fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Markii la kala xukumo, dadkii Ilaahay hore ugu qoray sacaadada iyo ayaan wanaagga oo ahlu jannada ahaa jannadaa loo dareerinaya, dadkii ahlu naarka ahaana naartaa loo dareerinaya. Wa ahlu ljannati, jannada ahalkeedu, yowmaidin maalinkaas, fi ljannati jannada dhexdeeda, yatanacamuuna waa kuwii ku barwaaqaynaya, ku nicmaysanayaan. Meesha nicmo aan la tasawuri karayn ayay maalinkaa meeshaa ka helayaan. Waa midda Ilaahay uu leeyahay, adilo badan oo Qur-aanka iyo sunnaduba ay ku soo aroortay, sida xadiidka xadiisulqudsiga ah: acdadtu licibaadiy asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Nacam, yacni jannada Ilaahay uu u diyaariyey dadka mu'miniinta ah qalbiga bani aadamku ma tasawuri karaya siday tahay. Nacam, isha bani aadamnina ma aysan arkin, dheg bani aadamna ma aysan maqlin. Waa midda uu leeyahay sheikhu: wa ahluljannati yowmaidin, maalinka qiyaamaha markii la kala xisaabo ummadda ama makhluuqaadka la kala xisaabo, fi ljannati jannada dhexdeeda ayay yatanacamuuna ku barwaaqaynayaan. Wa bisunuufi ladaati, waxyaalaha macaan anwaacday ka kooban tahay, nuuc kastoo macaan ayay yataladaduuna ku macaansanayaan, ama wax la cuna ha noqoto, ama wax la caba ha noqoto, ama galmadii dumarka loo galmanaya ha noqoto. Yacni qof walba wixii macaana oo u baahnaa ayuu halkaa ka helaya. Wa biafdali alkaraamati, karaamada midda ugu fadliga badan ayaa yuxbaruuna lagu maamuusaya. Afdal karaama maxaa ah? Waa annadaru ilaa wajhi illaahi caza wajal, Ilahay wejigiisa kariimka. Markii nicmada jannada Ilahay ugu nicmeeyo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xijaabkii uga awdnaa dadka mu'miniinta inay arkaan ayuu Ilahay xijaabka iska faydaya. Marka waxa weeyaan karaamada midda ugu sarraysa oo qofka muslimka lagu maamuuso waa Ilahay wejigiisa inay arkaan wey. Wax walba oo Ilahay ugu nicmeeyana waa nicmada ugu sarraysa wey. Fahum ahlu jannuhu xiinaidin wakhtiga isaga ah ilaa rabbihim Rabbigood bay yanduruuna eegayaan. Markii jannada loogu barwaaqeeyo, lagu maamuuso, ayaa waxaa lagu maamuusayaa yacni karaamo midda ugu fadliga badan oo ah Ilaahay xijaabkiisa inuu wejigiisa ka faydo oo Ilahay wejigiisa ay arkaan. Nacam. Laa yumaaruuna ma ku doodayaan fi nnadari ilayhi, ilaa wajhi illaahi caza wajal, Ilaahay wejigiisa inay arkaan. Yani waxa weeyaan wax dood iyo shakiga kama jiro. Walaa yashukuuna, mana ku shakinayaan. Wax dooda ay ka qabaan mu'miniintu ma jirto. Waxa weeyaan kitaabka iyo sunnada ayay ka ogaadeen inay Ilaahay wejigiisa la kulmayaan, Ilaahay ay arkayaan. Nacam. Fa wujuuhuhum, mu'miniinta wejiyaalkoodu, bikaraamatihi, Ilaahay karaamada uu karaameeye sababteeda, naadiratun waa mid ifaysa oo aad iyo aad yacni waxa weeyaan Xusni iyo wanaag uu ka muuqdo iyo qurux. Wa acyunuhum, mu'miniinta indhahoodu, bifadlihi, fadliga Ilaahay uu siiye sababtiisa, ilayhi ila Allaahi, Ilaahay wejigiisa, naadiratun waa kuwo arkaya oo si fiican u daawanaya. Fii naciimin daa'imin muqiimin, ayagoo ku sugan nicmo joogtaa oo aan kala go' lahayn. Laa yamasuhum taabanu maayo fiiha jannada dhexdeeda mu'miniinta Dadka Ilaahay ka raalli noqday nasabun wax dhibaato ah, wamaa hum minha bimukhrajiin, kuwa laga saarayana maahan, abad alaabidiin, weligood nicmadaasay ku jirayaan. Ukuluha daa'imun wadiluha tilka Cuqba aladiina ataqow wa Cuqba alkaafiriina annaar. Yacni waxa weeyaan cunitaankeeda iyo hooskeedu waa mid joogto ah. Ilahay waxa uu leeyahay tilka taas cuqba aladiina ataqow, waa kuwa mutaqiinta ah cirib damboodkoodii weeye iyo meeshay ku dambaynayaan. Wa cuqba alkaafiriina, kuwa gaalada ah ciribta ay ku dambaynayaan meesha u dambaysaa waxay tahay annaar, walciyaadu billah. Marka waxa weeye maalinkaas dadka ahlu jannada markii Ilaahay jannada geeyo, dadka la kala xisaabo ahlu jannihii, wax allaaliya wixii ay ku farxi lahaayeen baa lagu maamuusaya. Waxa lagu maamusana waxaa ugu sarreeya waa Ilaahay aragtidiisa. Ilaahay aragtidiisa marka waxa weeyaan waxaa diidan qolada la yidhahda Muctasilada, way diidan yihiin. Qofkii Ilaahay karaamadiisa diidana Ilaahay wuxuu ku abaalmarinaya karaamadiisa inuu seejiyo. Qof kastoo shay karaamo ah oo muuminiinta lagu maamusa diida, karaamadaas qofkaas waa seegta. Nacam. Marka Allah subxaanahu wa tacaala markuu sidaa wanaaggaa badan ku maamuuso dadka mu'miniinta ah, Ilaahay waxa uu leeyahay jannada dhexdeeda wax dhibaataa kula kulmi maayaan, lagana saari maayo abad alaabidiin. Nicmadeeda iyo hooskeeduna waa mid waxa weeyaan ay iska leeyihiin dadka markay adduunka joogeen taqwada ku dadaalay oo sidaa Ilaahay kula kulmay. Ciribta dambeeto kufaartuna waa naar iyo meel xun bay ku dambaynayaan. Nacam. Wa ahluljaxdi, inkiraadda kuwa ahalka u ah, can rabbihim, Ilaahay abuurtay, yowmaidin maalinkaa la maxjuubuuna, waa kuwo laga daahayo, waa laga xijaabaya, ma arkayaan. Dadkii kufaartii iyo cid kastoo ru'yada Ilaahay inkirtay in la arki doono, muminiintu Ilaahay arki doonaan markay jannada galaan, Ilaahay waa laga xijaabaya, ma arkayaan. Wa fi nnaari yusjaruun, naarta ayaa dhexdeeda lagu holcinaya. Naartaasaa waxa weeyaan dhexdooda ayaa lagu holcinaya, halkaas bay ku baaba'ayaan, weligoodna nafta laga qaadi maayo. Markay baaba'aanba waa lagu soo celinaya, wahaakada abad alaabidiin. Kufaarta labi'sa maa qadamat lahum anfusuhum, waxaa baas lahaaday oo xumaan lahaaday wixii naftoodu ay u horumarisay oo ah xumaanta ay tawaliyeen iyo gaalada ay ka walaalaha ka dhigteen oo xubbigooda ay siiyeen. An sakhita allaahu calayhim, Ilaahay inuu u carooday ayaa u baas lahaaday calayhim dushooda. Wa fi lcadaabi, cadaabka dhexdiisay hum iyagu khaaliduuna ku waarayaan. Cadaabkana waa kuwa aanan ka baxaynin oo weligood cadaabka ku jiri doona, walciyaadu billaah. Laa yuqdaa calayhim, laa yuqdaa calayhim, yacni waxa weeyaan lama oofsanayo, lama dilayo, nafta laga qaadi maayo. Fayamuutuu, marka ay dhintaan haddii naftaba laga qaadi lahaa. Walaa yukhafafu canhum min cadaabiha, naarta cadaabkeedana laga yani waxa wey laga khafiifin maayo, laga yarayn maayo. Mar kastaba mar kaleta way ka soo darnaanaysaa kuleylkeedu iyo xanuunkeedu. Kadalika najzi kula kafuurin, mid kasta ee Ilaahay abuurtay iyo rususha ku gaaloobay oo xaqii diida markuu adduunka ku noolaa, abaalmarintiisa saasaan Ilahay wuxuu leeyahay aan ku abaalmarinayna. Kadalika sidaas cuquubadaas joogtada ah ayaan najzi ku abaalmarinaynaa kulla kafuurin, mid kastoo kufri badan. Nacam. Khala ka maran man shaa allaahu, khala man shaa allaahu, Ilaahay cidduu doono mooye, oo min almuwaxidiina, muwaxidiintiina ah, ikhraajahum, soo bixitaankooda Ilaahay uu doonay, minhaa, naarta xaggeeda uu ka soo saarayo. Cadaabkaas daa'imka ah waxaa laga soo istitnoonayaa dadkii muwaxidiinta ahaa ee dunuub badan la yimid, ee dunuubtooda ay keentay in cadaabka lagu dahiro. Muddadii Ilaahay dahiraya markii ay gaaraan waa laga soo saaraya. Midqaala daratin min iimaan qofkii qalbigiisa uu ku sugan yahay waa laga soo saaraya naarta. Lakiin ilaa Allah subxaanahu wa tacaala waxaanu weydiisanaynaa inuusan naartiisa hor iyo horraanbana gelin. Allah subxaanahu wa tacaala aayadaha uuga hadlay jannada iyo wanaaggeeda iyo nicmada taalla wax soo koomi karaya ma ahan, laakiin Qaarkood haddaanu soo qaadanno, Allah subxaanahu wa tacaala nicmada alle inay joogto tahay oo mu'miniinta u nicmaynayo aayadaha tusinaya waxaa ka mid ah, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: yudaafu calayhim bisaxaafin min dahabin wa akwaabin wa fiiha ma tashtahi alanfusu wataladu alacyun wa antum fiiha khaaliduun. Waxaa lala dulmarayaa oo waxa weye lala dawaafaya dadkii khadamada ahaa oo Ilaahay ugu diyaariyey jannada dhexdeeda. Mu'miniinta waxay la dulmarayaan xeeryo ka samaysan dahab iyo koobab. Wa fiiha maa tashtahi alanfus, jannada dhexdeeda waxaa yaalla oo halka ay ka helayaan wax kastoo nafta bani aadamku ama nafta jinnigu ay jeclaysanayso. Wa taladu lacyun, indhuhuna ay ku qabowsanayaan oo ay ku macaansanayaan. Wa antum fiiha khaaliduun, nicmadaas waxaa tihiin kuwa ku waaraya, laynka saari maayo. Ilaahay aayad kale wuxuu uu leeyahay: wajazaahum bima sabaruu jannata waxariira muttakiina fiiha cala alaraa'iki laa yarawna fiiha shamsan walaa zamhariira. Yacni waxa weeyaan jannadaa nicmada iyadoo ku jira, jannadaas sariirihii Ilaahay u goglay ayagoo dul fadhiya ku dul dangigisan, ku arki maayaan jannada dhexdeeda qorax kulaylkeed iyo zamhariir. Zamhariirku waxa weeyaan waa qabowga aad iyo aad u daran oo qofka dhibaya. Nacam, almuhim waxaa nooga filan adilada ku soo aroortay xadiidka xadiidulqudsiga ah ee aanu hore usoo sheegnay: acdadtu licibaadiyi asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Nicmadaas iyada ah dad baa inkiray, ka mid a ahlu qiblaha, waa muctasilada. Way diideen, waxay yidhahdeen Ilaahay la arki maayo, ma la arkayo. Haddii aan idhahno Ilahay baa la arkayana, tashbiih baa ka dhalanaya, tashbiih baa ka dhalanaya yidhaahdeen. Marka shubahaadkoodii wax ka mid ah ayaan insha Allahu tacaala aan akhrinaya. Awalan horta intaanan shubahaadkooda aanan u gudbin, maxaa tusinaya mu'miniintu Ilaahay inay arkayaan? Yacni waxa weye adilada kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca ahlu sunnaha intuba way tusinayaan si sariixa inay mu'miniintu Ilaahay arkayaan. Nicmo qofka mu'minkaa, axadka mu'minka Ilaahay ugu ku galladaysanaya, nicmada ugu weyn waa Ilahay wejigiisa in la arko wey. Nacam, wujuuhun yowmaidin naadira, wejiyaasha mu'miniinta maalinkaas waxa weye waa midii ifaysa. Waxay la ifaysaa waxa weeyaan ilaa rabbihaa naadira, Rabbigeed ayay daawanaysaa. Saxaabaduna waxay ku fasireen yani naadira, yani aragtida Allay ku fasireen. Axaadiidtuna sidaasay tusinaysaa. Axaadiidta kuso aroortana waa axaadiid mutawaatira wey. Axaadiidta ru'yada Ilaahay mu'miniintu inay arkayaan waa axaadiid mutawaatira, axaadiid axaada ma aha. Aayad kaleta Ilahay waxa uu leeyahay: lahum maa yashaauuna fiiha waladayna masiid. Ahlu jannuhu jannada dhexdeeda waxay ku leeyihiin waxay doonaan, wax allaaliyo wixii ay doonaan, naftoodu ay jeclaysato waa ay ka helayaan, nuuc kasta uu yahayba. Waladayna masiid, markii aan u nicmayno agteenna waxay ku leeyihiin kororsimo. Kororsimadaas saxaabadu waxay ku fasireen annadaru ilaa wajhi illaahi caza wajal. Sidoo kaleeto fii suurati Yuunus Ilaahay waxa uu leeyahay: liladiina axsanu lxusnaa, yacni ladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu wanaagga sameeyey alxusnaa. Alxusnaadaasna waxa weeyaan waa Ilaahay aragtidiisii weeyaan, Ilahay wejgiisi in la arko. Nacam, nabiguna sala allahu calayh waali wasalam xadiidka Suhayb uu ka wariyey nebiga, markii nebigu akhriyey liladiina axsanu lxusnaa, aayadda nebiga aayadaha uu fasiray bay ka mid tahay. Nebigu wuxuu yidhi: idaa dakhala ahlu ljannati aljanna, ahlu jannadu markay jannada galaan, wa ahlu nnaari naar, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, markay dhacdo oo ahlu jannadii jannada lagu maamuuso, ahlu naarkiina naarta la geliyo, naadaa munaadin, mid dhawaaqaya ayaa dhawaaqaya, cod sare ayuu ku dhawaaqayaa, cid walbaba ay maqlayso. Muxuu leeyahay? Yaa ahla aljannati, ahluljannow, ina lakum cinda Allaahi mawcida, Ilaahay agtiisa waxaad ku leedihiin ballanqaad. Yuriidu waxa uu doonaya Allah an yunjizikumuuhu, inuu inii go'aamiyo ballanqaadkii adduunka uu inkugu ballanqaaday. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: maa huwa, oo maxaa naga maqan?
Waxa Ilaahay uu noo go'aaminaya maanta oo naga maqan maxay tahay haddaan jannadiisiiba ku jirnaba? Alam yuthaqil mawaasiinana, markii makhluuqa la kala xisaabayey miyuusan miisaankii xasanaadkeenna dhulka uusan dhigin oo uusan cuslaynin? Wa yubayid wujuuhana, wejiyaalkeennii miyuusan caddaynin oo wejiyaal ifaya mithla albadr, yani sida dayaxa, yani waxa afariy tobnaadka kaleeto u muuqanaya, miyuusan Ilahay wejiyaalkeenna ka dhigin? Wa yudkhilna aljanna, jannadii miyuusan na gelin? Wa yujirnaa min annaar, naartii miyuusan naga badbaadin? Maxaa naga maqanba? Wax naga maqan ma garanayno. Fayakshifu alxijaab. Intaa markay yidhaahdeen ayaa Ilahay xijaabkii daahi buu iska qaadaya. Daahi Ilaahay kaga awdnaa inay wejigiisa arkaan ayaa Ilahay wejigiisa ka faydaya. Fayanduruuna ilayhi, ilaa wajhi illaahi caza wajal, wejiga Allay eegayaan. Famaa actaahum shay-an, Ilaahay shay ma uusan siin, aya shay axabba ilayhim min annadari ilayhi, wax Ilaahay siiyo wax ay ka jecel yihiin oo Ilaahay wejigiisa ka sarreeya ma uu jiro. Wahiya ziyaada, waa ziyaadadii Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay: liladiina axsanu xusnaa lahum maa yashaauuna fiiha waladayna masiid. Yacni waxa weeyaan waa ziyaadada Ilaahay uu sheegay markii Ilaahay jannada ugu nicmeeyo. Ziyaadada Ilaahay uu sheegay waxa weeyaan waa annadaru ilaa wajhi illaahi caza wajal. Asaaniid kala gedisan ayay saxaabadu sidaasi la eg ugu fasireen ziyaadadaas inay tahay Ilaahay aragtidiisa ay wejigiisa arkayaan. Waxaa ka mid ah saxaabada sidaa ku fasiray Abubakar, Xudayfa, Abu Muusa Alashcari. Adilada tusinaysa Ilaahay inay arkayaan mu'miniintu oo akbar nicmatin ancamaha Allahu calayhim ay tahay waxaa ka mid ah kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun fii suurati almutafifiin. Yacni waxa weeyaan maalinkaas Ilaahay makhluuqiisa kala xisaabin doono, kufaarta Ilahay waa laga xijaabaya. Maxaa laga qaadanaya marka aayaddan? Min baabi mafhuumi lmukhaalafa waxaa laga qaadanayaa muuminiinta Ilahay inaan laga xijaabayn, sida aayaadkii horeeto iyo axaadiitiiba ku cad. Nacam, waana adilada ahlu sunnuhu ay usoo qaateen bay ka mid tahay aayaddaasu. Culummada sidaas usoo xujaystana waxaa ka mid ah Imaamu Shaafici. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: lama an xujiba haulaai fi sakati kana fi hada daliilu cala ana wliyaa'ahu yarawnahu fi ridaa. Imaamu Shaafici baa sidaa yidhi. Wuxuu yidhi shiikhu, Ilaahay markii kuwa kufaarta ah carada u qaba aawadeed uu iska xijaabay, aayaddu waxay tusinaysaa, daliil u tahay Ilaahay awliyadiisa inuusan iska xijaabayn bal ay arkayaan, maadaama Ilaahay uu ka raali noqday iyaga. Adilada marka adiladii marka ahlu sunnuhu ay usoo xujaysteen min alkitaabi waasunnati wa ijmaaci ahli sunna wax ka mida waanu soo aragnay. Qolada diidan Ilaahay in la arkayo oo yidhi Ilaahay haddii aan dhahan Ilaahay baa la arkaya, waxaa ka imaanaya tashbiih baa ka imaanaya oo makhluuqa la arkaa, sidaa yidhi, maxay deliishadeen? Awalan horta daliil ma haystaan oo ahlu bidacu daliil bay wataan lama yidhaahdo, waa shubahaad. Shubahaadkay soo deliishadeen waxaa ka mid ah Allah subxaanahu wa tacaala qaala rab, markii Nabiyullaahi Muuse uu yidhi: qaala rabbi arinii andur ilayka walaakin indur ila aljabali. Yacni markii uu ka codsaday Ilaahay Nabiyullaahi Muuse, markii uu munaajaadka samaynayey, ayuu wuxuu yidhi: Ilaahay, waxaan doonayaa inaan ku arko. Ilaahay wuxuu yidhi: lan taraani, may arkaysid. Lan taraani marka waxay ka qaateen, waxay yahan lantu tufiidu alta'biid. Lan taraani maadaama Ilaahay uu yidhi, waxa weeyaan nafyiga lan waxay tusinaysaa ta'biid, yacni waxa weeyaan weligaa ay arki maysid ayaan ka qaadanaynaa bay yidhahdeen. Marka waxa weeyaan istidlaalkaasuna waa istidlaal baatil ah, istidlaal jira maahan. Lan nafyiga ay tusinayso waa nafyiga laa ay tusiso bay isku micno yihiin min xayu luga alcarabiya. Laa nafyiga ay tusiso iyo lan nafyiga ay tusiso waa isku mid weeye, yacni ta'biid ma tusinayso. Waa midda u horeysa weeyaan. Tan labaad, shubhada labaad oo ay daliishadeen waxa weeye laa tudriku labsaar, laa tudriku labsaar. Ilaahay wuxuu yidhi bay leeyihiin laa tudriku labsaar, indhuhu Ilaahay yacni ma koobayaan. Marka waxa weye istidlaalkaasuna waa istidlaal baatil ah, waa istidlaal aan waxba ka jirin weeye. Markaan u laabanno aayadda horeeto istidlaalkay sameeyeen Oo lan taraani Ilaahay uu yidhi i arki maysid Nabiyullaahi Muusow intaad adduunyada joogtid, ka dhalan mayso aakhiradii. Kow, tan u horraysa oo lagu burinaya waxa weeye, haddii ay muxaram tahay oo aysan bannaanaateen Ilaahay wejigiisa in la arko fi dunya wa fi alaakhira, yani adduunyada lagu arki maayo, macnaheedu waxaan loogu arkayn bani aadamku awood uma le Ilaahay inay arkaan. Waayo jabalkii markii Ilaahay uu naftiisa u kashfiyey, jabalkii waa baaba'ay. Maadaama jabalkii adkaa uu baaba'ay, dee bani aadam daciifihi Ilahay aragtiisa adduunka uguma adkaysan karo. Nabiguna sidaasuu sheegay inaan adduunka inta la joogo inaan la arkaynin Allah caza wajal, inaan la arkaynin. Marka waxa hadday muxaram ahaan lahayd Ilaahay aakhira in lagu arko, hadday muxaram ahaan lahayd oo siday iyagu ay ka dhigayaan laga dhigo, yacni shay muxarama, Nabiyullaahi Muuse oo min ulil casmi ka mid ah, rususha kuwa ugu fadliga badan ka mid ah, yani Ilaahay ma u weydiisan shay muxaram ah. Markii Nabiyullaahi Nuux uu weydiistay Ilaahay inankiisii gaalka ah Ilahay inuu badbaadiyo oo cadaabkii dhacay uu ka badbaadiyo, Ilaahay wuxuu ku yidhi Nabiyullaahi Nuux: "Innii aciduka an takuuna min aljaahiliin." Nabiyullaahi Nuuxo, waxaan kaa waaninayaa inaad shay aadan waxba ka garanayn inaad i weydiisid, oo ah inankaagiyo gaala inaan badbaadiyo. Haddii marka shay muxarama ay ahaan lahayd aragtida Alle in adduunka lagu arko oo sharcan ay xaaraam ahaan lahayd, yani sidaas leeg buu Ilahay ula khitaabi lahay Nabiyullahi Muuse. Tan kaleeto, Ilaahay marka uu yidhi "lan taraani", ma uusan odhan "laa uraa", layma arkaya ma uusan odhan Ilaahay. Yacni toddobo wej ayay kaga jawaabaan ahlu sunnuhu shubhada iyada ah. Hada wabillahi towfiiq, sala allahuma wasalam cala Muxamedi wcala alihi wasaxbi.
يا سالكا سبل المعالي مخلصا، ترجو من الرحمن رفعة منزلي، شمر وكن للعلم دوما طالبا.